Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha shaqo qaran, madaxa xafiiska imtixaanaadka, ku-xigeenkiisa iyo labada guddoomiye waxbarashada gobolka Maroodijeex, madaxda kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee halkan fadhida, dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha imtixaanka qaranka ee sida fiican ooga qayb qaatay, daneeyayaashaas oo ay ugu mudan yihiin waalidiintu. Waalidiintu waxay lafdhabar u yihiin la shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo tayeynta waxbarashada. Haddaanu waalidku nala shaqayn, dadaalkay wasaaradda waxbarashadu wado ee lagu tayeynayo qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu howlaheega ay ka wado suuragal ma noqonayso. Marka waalidiinta waxaanu leenahay, saa doorkan aad noola shaqayseen eed ubadka iyo ardayda uga wacyigeliseen waxyaalaha aan looga baahnayn goobta imtixaanka inaanay la iman, saas si lamid ah ayaanu waalidiinta ugu dhiirigelinaynaa inay iskuullada maxay marka uu bilaabmo teeramka amba waxbarashadu ay bilaabanto, sanad dugsiyeedku uu bilaabmo, inay ardayda iskuullada keenaan, ardayda gaadhay waktigii iskuulka inay keenaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradaha sida gaarkaa noogala qayb galay, wasaaradda isgaadhsiinta oo wasiirkeegu nala shaqeeyey iyo tiknolojiyadda, iyo shirkadaha isaga maxaa line ministryga oo ee shirkadaha isgaadhsiinta oo nala shaqeeyey, ciidamada kala duwan, ciidamada qeybahooga kala duwan, allahuma salli calaa Maxamed, xafiiska amba barnaamijka shaqo qaran oo isaguna nala shaqeeyey. Dadkaasoo dhanba waxay halbowlo u ahaayeen hawsha aanu qabanay wasaarad ahaan. Imtixaanku waa qeyb ka mid a ardayga in lagu tijaabiyo horumarkiisa aqooneed. Marka waxa credibilitygiisa amba ku kalsoonaantiisa iyo inuu ardaygaas imtixaanka si saxa u kala mustaqbalkiisa qeyb weyn ka tahay. Markaa dal ahaan iyo ummad ahaan iyo wasaarad ahaanba, dadaalka ay wasaaraddu wado ee qeybaha kala duwan ee waxbarashada lagu tayeynayo waa inaynu inakuna qayb ka ummad ahaan aynu ka qayb qaadano, haddaynu nahay hogaamiyeyaasha bulshada iyo waalidiintaba, oo ardayga loo sheego geedi socodkaaga waxbarasho haddaad khiyaamayso inay mustaqbalkaaga ka go-antay. Marka arday booda, arday imtixaan qisha, sidaas sanadkaa uu inooga yaraaday, waxaynu doonaynaa inuu sanadaha dambena zero gaadho, oo arday la leeyahay aidhkiibuu ka boodo, secondary buu u fadhiisanayaa, iyo arday mobile soo qaata, waxaase ay noqdaan ceeb laga qishaafo, ardayguna uu fahmo mustaqbalkiisa inaanu isagu khiyaamin. Waa dhacdo haddaad iskhiyaamayso, dee waxbarashadu waxa weeye way soconaysaa, way kaa hor imanaysaa, meelaad ka booday, meelaad qishtay, waxbarashadaada dambe ay saameynaysaa. Waxa weeye maxay bahda saxaafadda oo si weyn noola shaqaysay, saxaafadda dowladda iyo saxaafadda gaarka loo leeyahay, habeen iyo maalin way nala shaqaynayeen. Aad baad u mahadsantihiin. Dee cidda loo shaqaynayeyna waa walaalkaa amba inankaagii amba kaad adeerka u ahayd. Marka mas-uuliyaddana si fiican bay u fahmeen, si mas-uuliyadda ku dhaahantahayna way noola shaqeeyeen. Sanadaha dambe iyo howlaha kale ee wasaaradda waxbarashadu wadana inay saas lamida noola shaqeeyaan baan rajeynaynaa. Waxaan markaa si gaaran ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka qaranka oo muddadaa loo diyaar garoobaya imtixaanka habeen iyo maalin heegan ku jiray. Markaa waad mahadsantihi. Waxaan soo dhawanaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan.